Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee Suuq Mugdi oo u muuqda dhul muddo hore laga guuray, iyadoo gees ka gees dadka taagan ay isku muuqdaan, kadib dabkii xalay baabi'iyey suuqan oo ah kan ugu weyn gobolka Waqooyi Bari.
Gaaris maanta masaa'ibtii dhacday waa mid koow loo eh. Hataa laba baa bahalkan darfaha asoo ka gugubtay waa aragnay, asoo dowladda to dhinac ka gugubtay waa aragnay, laakiin tan maanta bus wareeg meesha waxay noqotay kuwaanjo ilmo ku dheelaay.
Anaga dadka ganacsanaya baan ahaa. Suuq Mugdi maryaan ku haysta, wareegsana, banaankaan iska fariisanaya. Masaaka daa imaan, saakaa maqlay, saaka daa imaano, wax oo yaal oo adduun ma jirto, kulli way gubatay. Wax maanta aminka la taagan waxa oo maxay gaari masan dabdamise oo noo imaadana ma jirto. Haddii waxaad ogaataa meesha waa lagu silcay, maxay dowladdana wax war oo noo imaata la-aankan ma jirtay ogaanteeda lahaa.
Xildhibaanka bartamaha magaalada Gaarisa, Mr Aadan Barre Ducaale, oo booqday suuqan kadib dabkii xalay baabi'iyey, ayaa ka hadlay baaxadda khasaaraha inta uu la eg yahay.
Suuqi weynaa ee magaalada Gaarisa oo taqriiban ilaa iyo 2000 oo qof ay ka ganacsatay, ganacsi ay ka samaynayeen, ay u badnaayeen hooyooyinka magaalada oo carruurta magaalada lagu soo koriyey oo dhaqaalaha magaalada lafdhabar u ahaa, ayaa xalay sakdi dhaxay ayaa la gubay. Saan ani aaminsanahay, waa nasiib darro maanta inay hooyooyin fara badan guryahooda ay ku ooynayaan, hooyooyin fara badan ay hantidoodii ay ku burburta meesha.
Xildhibaanka Gaarisa ayaa dhanka kale ugu baaqay laamaha amniga, gaar ahaan kuwa dembi baarista, in ay si degdeg ah ugu howlgalaan si gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyey ama ku lugta lahaa dabkii xalay ka kacay Suuq Mugdi.
Suuqana waad ogtihiin, 10 jeer 15kii sano xildhibaan aan ahaa waxaa la isku dayay mar in la boobo la qaato, mar waxaa la damcay in gacanta la geliyo dad oo shacab oo private oo company ah. 15 sano ayaan hortaagnaa. Marka hadda waxay egenito ay ku tashadeen labadii sanoba inay mar gubaan, laakiin waa laga tashani. Dowladda waan la hadlay maanta, laga bilaabo waardiyaashii suuqa joogeen waa in degdeg lagu keeno qofkii ka dambeeyey Suuq Mugdi sidii lagu gubay. Ninka u weyn ciidamada booliiska oo CID ga ayaan maanta la hadlay, Mr Kinoti.
Mr Ducaale oo ka hadlay nolosha kumanaanka qoys ee ku tiirsanaa suuqa oo maanta qaarkood ay carruurtooda wajahayaan nolol adag, lagana yaabo inaysan haysan wax ay quutaan, ayaa ka codsaday siyaasiyiinta, culimada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida inay ka qayb qaataan caawinta ganacsatada Suuq Mugdi, uuna diyaar u yahay.
Marka maanta dowladda waa inay tallaabo qaado, dowladda sare waa inay tallaabo qaado. Anigana insha Allahu sidii suuqii loogu gurmaday suuqii Hargeysa waa in suuqna loo gurmado oo loo gurmado oo dadkanayto masaakiinta oo meesha degan oo carruurtooda ku korsanaayeen dib bal suuqooda loogu soo dhiso. Waa inaan raadino ilaa 3000 oo baati ah iyo baawgii iyo musmaarkii horta guryihii dib loo soo dhiso. Kabacdina Soomaali weyn iyo waddanka meel la joogo dhaqaalo la guro sidii bal dadkii wiilasha sharqaamaha ka gubteen, hooyooyinkii khudaartooda gubteen, hooyooyinkii dharkooda gubteen, hooyooyinkii meesha ay ku lahaayeen ganacsi fara badan oo ka socday dib loogu soo celin lahaa. Marka arrinkan waa arrin xanuun badan.